Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, taliyaha ciidanka lugta oo laga kaxaystay gurigiisa xalayto saq dhaxay habeenimo. Yay tahay cidda waqti xaadirkani gumaadka halista ah ku hayso taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed oo markaani habeenadii ugu badnaa xabsi guri u ahaa? Xalayna markii uu gurigiisa yimid waxaa la sheegayaa ciidamo gaar ah in Villa Soomaaliya ay soo dirtay oo gurigiisa lagala baxay. Xog baa inii hayaa taliyaha lala baxay, halka lagala baxay, ujeedooyinka gaarka ee taliyahan laga leeyahay iyo sidoo kaleeto xogo waaweyn oo ku gadaaman sirta ka dambeysa taliyahani ayaan doonayaa inaynala wadaago. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah isbeddel amni oo ka socda Muqdisho waqti xaadirkan. Taliyaal aada u tiro badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi shalay, xalayto iyo maalmihii ka horreeyaba xilalka laga qaaday. Qaar kamida ayaa wadanka ka baxsaday, qaar kamida ayaa lagu raag joogaa, qaar kamidana waxaa lagu eedeeyey in ay gacansaar leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Madhabbaa warkaasi? Villa Soomaaliya hadda waxay bilowday kala shakin xoogan iyo sidoo kaleeto taliyaal lagu eedeeyey inay mucaaradka gacansaar la lahaayeen. Habeenadii ugu dambeeyeenna hubka ayo nooc ay u gudbinayeen mucaaradka guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal. 48-dii saacadood maxaa la qoray? Xalay waa ajiifatay, waagi wuu kuu baryey, caawa waxaad doonaysaa inaad nabad ku jiifato, adigoo abdheed ayaa jiifanaysaa biidnillahi kariim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan, anigu waxaan Cabdiraxmaan. Haylaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman had iyo jeer Soomaaliya, caalamka. Halkan aniga inagu soo tabanayna. Noqo qofka ugu horeeya, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Aad baad mahadsantiin. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Khaalid Sheekh Cabdulaahi ayaa la warinayaa in jaan iyo cirib meesha uu dhigay ilaa iyo hadda aan laga warhaynin. In dhawaanahana magaalada Muqdisho ayaa lagu hayay, xabsi guri ayuuna ku ahaa, isla ciidanka ayaana xabsi guri ka dhigay. Shaki Villa Soomaaliya oo markaani ka qabto taliyaha ciidanka lugta Khaalid Sheekh Cabdulaahi ayaa xabsi guri looga dhigay, waxaana la warinayaa inuu gacansaar la leeyahay kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani hadalkani uu noqonayo midkii ugu horreeyey ee Villa Soomaaliya kasoo yeero. Taliyaha ayaa gebi ahaanba xilkii laga qaaday iyo sidoo kaleeto ciidamadii sida gaarka u waardeynayana ayagana waa la soo xiray oo xabsi guri ayaa laga dhigay. Habeeno badan oo magaalada Muqdisho xabsi guri uu ku ahaa, hadda waxaa la warinaya xalay in gurigiisa loogu daatay ayna ku daateen ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amarkani waxaa la warinayaa in uu dhiibay taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Mahad Maxamed Salaad oo lagu eedeynayo inuu ninkaani shalayna uu u ahaa xabsi guri, maantana gurigiisa lagala baxay, ilaa iyo haddana aan la garanaynin meel jaani cirib oo dhigay. Iyo sidoo kaleeto waalidiinta taliyaha marka ay tageen talisyada kala duwanna waxaa loo sheegay ilaa iyo hadda in aanan lahaynin Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaanna markaani ah wiil Ogaadeen ah oo markaani kursiga uu ku fadhiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu ku hebtirsaday. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa in dhowaanahana arrintaani ka hadlayay, waxa uuna sheegay in ninkaani beegsiga culus ee lagu hayo in laga daayo iyo sidoo kaleeto cadaadiska markaani NISA ay saarayso iyo markaani hub uusan asaga dhicin oo markaani la leeyahay ninkaani waa u dhacay. Xaalad adag ayuuna hadda sii galayaa taliya Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo magaalada Muqdisho ayuu hadda dhibano ku yahay, wuxuuna u xiran yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi arrinkaani wuu ogyahay, taliyaha hay-adda sirdoonka NISAna wuu la socdaa, sidoo kaleetana taliyaha guud ee ciidanka ee hadda la magacaabayna waa uu la socdaa arrintaani. Iyadoo marka arrintaani ilaa iyo hadda ay taagan tahay, murankeedana uu xoogan yahay, ayaa la warinayaa xaaladda hadda taagan ee taliyahani ee ku gadaaman in ay noqonayso mid dad badan ay isweydiinayaan. Waagi baryana waxaa la xiraa taliye, laakiin ninkaani hore wuxuu usoo maray hay-adda sirdoonka NISA, sidoo kaleetana wuxuu hadda ahaa taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliyeed. Markii oda waa la bedelay kadib ninkaani waa la waayey, saxada markaani ciidanimadana waa laga waayey.
Howlgallo waaweyn oo Shabeellada Hoose ka socday ilaa iyo Marke la xureynaya ayuu qeyb ka noqday, laakiin hadda saxada ciidanimada waa laga waayey. Shaki xoogan ayaana dhacay oo dhinacyo kala duwan markaani waxa ay warinayaan ninkani in uu hubka iyo sidoo kaleeto gaadiidka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay in kooxda Al-Shabaab oo basaas u ahaa, iyadoo markaani aan la hubin howlahaasi. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa la warinayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lug ku leedahay amuuraha ninkani ee beegsiga sida tooska lagu sameeyey, waxaana laga dhex oranayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo markaani warar kala gedisan kasoo baxayo Jubbalandna ay sheegayaan beegsiga ninkani lagu hayo in uu yahay in hore uu u fasaxay ciidamo aada u tiro badan ee Jubbaland kasoo jeeday Axmed Madoobe markaani safkiisa maray. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Khaalid Sheekh Cabdulaahi xalay laga kaxaystay gurigiisa kadib markii ciidamo dharcad ah oo markaani ka tirsan NISA ay markaani ka kaxeeyeen xarunta ama guriga uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ama taliska ciidanka xoogga dalka oo markaani si cad u faahfaahinaya sababta ka dambeysa xarigga taliyaha iyo sidoo kaleeto suurtagalnimada xilli kasta iyo goor kasta ninkaani looga saaranayo gurigiisa, iyo sidoo kaleeto xilka xayuubin lagu sameeyey durbo oo markaani loo magacaabay nin kale oo xilkaani loo dhiibay. La gartay in xilka laga qaado, la gartay in xil loo magacaabo, la gartay in shaqo fariisin lagu sameeyo, laakiin ninkani dhowr iyo toban maalmood ayuu magaalada Muqdisho xabsi guri ka ahaa, iyadoo la heebgoobayay waalidiinteeda, waalidiintiisa, xildhibaanadiisa iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kaleeto aada u tiro badan ayaa ninkaani baadigoobayay. Baadigoob dheer kadib markii lasoo helay oo xalayta uu gurigiisa kusoo laabtay, koox ciidan iyo isagaba si markaani aanan sharciyadda aanan markaani suurtagal noqonaynin ayaa gebi ahaanba handaabka lasoo geliyey. Waxaana markaani la warinayaa in uu markaani xabsi guri uu ku yahay Godka Jilicow, ilaa iyo hadeertaana aan la sheegin halka markaani sida tooska ah ay u geeyeen Villa Soomaaliya. Xaaladda waa la kala shakiyey habeenadii ugu dambeeyey. Ciidamo badan ayaa markaani laga qaaday ama taliyaal badan ayaa xilalka laga qaaday, iyagoo markaani taliyaal kaleeta lagu bedelay. Haba u badnaadaan Haramcad, haba u badnaadaan taliyaasha xilka laga qaaday Haramcad, iyadoo markaani la warinayo in mucaaradka ay taliyaashani ay lug ku lahaayeen, wadahadal hoosena ay si toosa ay ula lahaayeen dhowaan, sida ay xogaha ay tilmaamayeen. Xogta la helay waxa ay tilmaamaysaa ilo lagu dhow yahay hay-adda amniga ayaa sheegaya in arrintani ay la xiriirto eedeymo hore oo ku saabsan magaalooyinka markaani magaalooyinka laga bixiyey ay dib ula wareegeen kooxda Al-Shabaab, in markaani uu qeyb ka yahay. Sidoo kaleeto kala aragti duwanaanshaha markaani ku saabsan hogaaminta iyo sidoo kaleeto isku dabaridada ciidanka oo markaani aada loogu haysta isagana markaani dib u habeynta iyo sidoo kaleeto sifaynta la sheegay in ay markaani socoto talisyada kala duwan oo markaani ninkaani saameysay, iyo sidoo kaleeto nin markii horetaba kasoo hoos shaqeynayay oo markaani asagii in xilka looga qaadi lagu wareejiyey. Ninkaana waxaa la warinayaa in uu ka hoos shaqeyn doono ninka uu kasoo shaqeeyey, aadna markaani uga caroodo. Sidoo kale xalay waxaa xilka laga qaaday saraakiil ka tirsan cutubka Gorgor oo markaani ciidan si gaar ah markaani u tababaran, inkastoo aanan la shaacinin tirada rasmiga ah iyo sidoo kaleeto sababta rasmiga ah ee xilka qaadista ee markaani ka dambeyso. Maxaa la filayaa waqtiyada soo socda iyo saacadaha soo socda? Maxayna Villa Soomaaliya markaani ay qorsheynaysaa iyo sidoo kaleeto taliska hay-adda sirdoonka NISA Mahad Maxamed Salaad oo markaani qorsheynayo ciidamo aada u tiro badan markaani inuu xilka ka qaado? Falanqeeyaal amni ayaa sheegaya in tani ay markaani noqon karto qorsho dib u habeyn ah oo lagu adkeynayo taliska ciidanka iyo sidoo kaleeto markaani khilaaf hoose oo ka dhexeeya ama kala dhex aloolsan hay-adda amniga. Muqdisho ayaa saakay kusoo waabariysatay jawi degan, balse indhaha ayaa markaani lagu wada jeediyey war rasmi ah oo kasoo baxaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, dhegeystayaal, habeenadii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya waxay gaaraysay go-aano kala duwan. Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasanna waxay gaarayeen go-aano qaraar. Sidoo kaleeto taliyaha cusubna waxa uu gaarayay go-aano inaba aanan caadihayn, Iyadoo markaani mucaaradka ay helayaan shidaal cusub iyo sidoo kaleeto saraakiil markaani caraysan si dadban iyo si toosaba xilka looga qaaday, iyadoo oon loo soo marin habraacyo saxa. Soo dhawaada, intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaan laceena, waxaan iniga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.